Haa, xildhibaan. Kaa furaysa.
Wareedhe.
Haa, xildhibaan.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Dumarka midii murmi jireen maxaa dhacay?
Dee dumar ma miyaan marnay? Saantii unbaa maanta hore kululaatay bay soo doonatay, aniga halkan shaqada haysto albaabka fadhiya.
Markaa dumarka miyaynu inagu la muranaa dhaqan inaynaa waxaan u lahayn soo moogid inaad iskaga dhaqaaqdo iyad waxay doonto kule miyaad dhaqan karayn?
Dhaqan uma lihin. Sinjina uma.
Midda kale nin guriga ka mas-uulo maxaa dumar isu keenaya gabadha? Midda kale gabadhu inay guriga gudihiisa marka lagu jiro waar may maqla u kaadi, marka guriga gudihiisa lagu jiro intan iyadaa ka boqora.
Waa run.
Cidina kulama hadasho. Maxaa annagaa kula hadlin?
Dee anigu marwada maan doonan, iyadaa xildhibaan soo doonasay, dee anaa albaabkaas ka fadhiya oo shaqadaydii haysta. Waxa la yaala waxay ila hadhayna ma jirto. Gacantuun baan saarin, macal qoriga iga qaadi gaadhayba ee anigaa dib uga baxay oo dib uga cararay.
Indhahan kaga dhaca.
Hadda ma garanaysaa? Dee waxaan fahmi waayey bay la soo doonatay, bay la soo doonatay maanta.
Maxaa kula soo doonataa? Marka ma uuhi baad la doonanaadna?
Dee maxaan haddaad saan yeelo? Dee markii dambe waxaan ku yidhi aniga dee xildhibaan baa shaqada ii dirtay.
War anigu aan iyo ii toona garan maaye. Heedhe, waxaanaad ka hadlayso garan maaye.
Xildhibaan may fahmaysaa?
Horta may maqal.
Anigu dee shaqadeeda waan ka adkaay, waan haystaa. Dad baad igu soo deysatay, dadka aan ku soo deeyay dee waa faamiligeedii, dad kale maaha.
I dhegeyso, hadal badan uma jeedi. Albaabkan mise wixii kale?
Albaabka.
Shaqada wixii ku saabsan aniga ku saabsan aan anigu kuu diro mooyaane wax kalood qaban kartaa ma jirto.
Waayo dee haddaba.
Iyana waan u sheega, iyada ama gabadh ha keensato ama nin ha keensato, albaabkaa ha isku furin hana xidhin.
Waayo, waan ka baxayaa. Laakiinse dee iyana dee marwada anigu maan doonan, iyaday soo doonatay.
Iyana ku soo doonan.
Iyana waa halkeeda, dee waa ahla iga dayso.